Horta Kuwa hadda jooga.
Kuwan had jooga. Hay.
Meel kasta kuma qayilaan.
Meel kasta ma galaan.
Mar walbana ma qayilaan.
Waan gartay.
Mar walbana Ma qayilaan.
Ma qayilaan. Hay.
Marmar bay qayilaan, marmarkay qayilaanna way la dhuuntaan.
Way la dhuntaan.
Way la dhuuntaan.
Hay.
Laakiin ugu yaraan rag saddexa ayuu ninkan dilaalaha ah ee baasaboorka ajanabiga ah wata ayuu u tusay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo.
U kutusay.
U tusay, haa, rasiidyadii lacagta loogu diray, gabdhihii loo geeyey, wixii oo dil uu asagu kitaab Jaamac uu ku maraya, wixiina uu tusayaaba.
Hay.
Marka meesha aan leenahay war dadkanu may isbedelaan.
Hay.
Fiiri, dadkanu may isbedelaan aan leenahay. Nin Ilaahay xarigiisa waa wada 50 jiro wey.
Waa 50 jiro.
Waa 50 jiro wey.
Axshonin.
Haa.
Hay.
Waa 50 jiro wey.
Waan gartay.
Cabdullaahi binu Cabaas radia Allahu canhu waa xabru lumma.
Radiallahu anhu. Hay.
Fiiri.
Hay.
Waa mufasirkii weynaa.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay ma?
Ha.
Wuxuu leeyahay qofku hadduu idaa balaqa 40, qofku hadduu 40 sano gaadho, u fiirso, oo xumaantiisii iyo samaantiisii waxaad samaynaysay, camalkii wanaagsanaa iyo xumaantii aad samaynaysay, haddii ay xumaantaadu badato, ogow waxaad qaaday wadadii naartii jahanabaad qaaday.
Hay. Hay. Hay.
40 baad gaadhay, xumaantii aad samaynaysay, tumashadii iyo balaayadii aad samaynaysay iyo fidnadii iyo kharibkii ayaa batay. Waa sida hadda kuwa dowlad deegaanka Soomaalida xukumee. Ogow jidkii naartaad haysaaye, meel kale ma haysid buuri ilaa naarta aad ka gasho.
Waan gartay.
Aniga ma dhihin.
Hay.
Haddii laakiin 40 aad gaadho, sanada 40aad haddii aad gaadho, oo hadda ka hor aad wax ku soo jirtay, laakiin xasanaadkaada uu bato, salaadahaada aad jamaacada ku ilaaliso, qur'aan akhriskii iyo salliga nabigii aad quman tahay, waxay u badan tahay 100% inaad jannadii aad gasho oo wixii hore aad ka toobad keento.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka dadka maanta dowlad deegaanka Soomaalida een leenahay war may ka tashadaan, war maysan kan sameeyaan, ma niman Ilaahay baan kugu dhaashay maalinkiina shaar wadaadnimo iska dhigaya ama at least hadduusan wadaad ahayn iska dhigaya dee nin mas-uula oon qaad cunin, oon falal xuma, dhaqan xumo aan samaynaynin, fiiri, oo musuq aan samaynayn iska dhigahaya.
Hay. Hay.
Ogow waana ehlo musuq, waa ehlo macsiyo, waa ehlo maxaan ku dhahay, ehlo naar, waa ehlo kharib. Bal u fiir, waana 50 jiro hadda, bal ogow.
Waan gartay.
Waa 50 jiro.
Hay.
Beri baan moogtay marmar baan ku yar qaxaay wax badan, xogo badan hadda dadka uma sheega hadda, ogow.
Hay.
Noocaa ay tahay wax badan baan kasoo gaabsadaa.
Waan gartay.
Beri baan aniga niman kale yaa hawl gaaban oo qorshe oon u malaynaya 2 toddobaad inay ahayd ayaan dowlad deegaanka ka baxnay.
Waan gartay.
Markaan ka baxnay qorshaan qaadanay, qorshe waxay ahayd barbar yar hay-ad ahaana ka abay ahayd.
Hay.
Waxaanu aadnay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan barnaamij cilmi baaris ahaaneed buu ahaa.
Ayaad aadeen. Hay.
Marka ragga aan aniga la socdo markaasa isbaranay. Marka fiir hadda, markaan ragga aan la socdo markaasaa isbaranay.
Waan gartay.
Mid ka mida dhalinyaradii madaxtooyada, dhalinyaradii madaxtooyada dowladda, waa intuu Mustafahan joogay wey.
Hay, yaa inala socdo?
Maya, ilaa laba iyo saddex baaba nala socdee, laakiin mid ka mida ayaan sheekaysanoo isbaranay.
Waan gartay.
Markaan ka soo noqonay, bal u fiirso waxbaan idiin sheegi.
Hay. Waan gartay.
Waataan goobjoog u ahaa.
Hay.
Markaan ka soo noqon, horta intaan meeshii ku maqnayn ayuu wuxuu yidhi, ayaa waxaa laga sheekeeyey nimankan siday ehlu macsi u yihiin, Ilahay xadhgiisa u gooyeen, Mustafa hogaaminayo.
Hay.
Markaasaan aniga aamini waayey.
Waan gartay.
Markaasuu niyahow adigu waa dambaysaa, ninka hebel la dhaha miyaad garan?
Hay.
Saani haa. Waa ninka ugu wadaadsan hadda, balogow.
Ninka wadaadsan.
Waa ninkii ugu wadaadsanaa.
Waan Hay.
Rabbul kacbaana ku been abuuranayn. Waa ninkii ugu wadaadsanaa hadda.
Waan gartay.
Ninkii hee ugu wadaadsanaa. Siyo kuwa kale iska badaaye, ninkii noocaa ahaa haddaan ku dhaho dumar baa dowladaha dariska ah looga keena, maxaad u malay?
Waan gartay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hay.
Goosaan ku dhawr heedha igala tagnayo.
Ma dhacaysaa tiri waxaas?
Ninkan ma nin caamaad moodi baan ku uri.
Waan islaamee.
Haa.
Ma midba meesha ka waaya Jigjigaa tiri.
Suuye dhegayso adigu.
Hay.
Dhegayso adigu, waxaad samaysaa buuri, ma aaminayside, adu anaa ku soo wici, markaan ku soo waco telefoonka iga qabo.
Hay.
Baabuur qabaalu wataa.
Hay.
Qabaalkaasaan kuu soo diri hadduu Ilaahay yidhaahdee. Markaan kuusoo daro soo raac baabuurtan Jijeye ka shaqeeyana. Waa baabuur dee muraayada Belson ay leeyihiinoo waxba laga arki maayo.
Hay.
Hudheel marka waayadan dambe laga guuray hudheeladii hore ahayd, 3 sano ka hor ba markaa hudheeladaas caan ahaayeen oo xabasho ayladoo laleeyahay markaa mid wasiiraba iibsaday laleeyahay.
Hay. Hay.
Ayaa soo istaagnay marka.
Hay.
Markaan soo istaagnay ayaa waxaa yimid nin darawal ah, bal u fiirso.
Waan gartay.
Ninkan nin baa darawal u ah.
Hay.
Ninkan Nin baa darawal u ah aan kuu sheegahaye ehlu macsida noqday.
Nin baa darawal Hay.
Wuxuu yidhi ninka darawalka ah anaa lacag siin doona, isagana wuxuu dhihi doonaa kanu markuu u yimaado wuu ku wareejin doonaa.
Waan gartay.
Furuhu ku wareejin doonaa markay gabadha u imaato.
Hay.
Ninkii oo meesha taagan, kii haddaba lagow meesha taagan, shuu halkan uu ka qaataa waa lagu ballamaya kana kan darawalkay kanu saaxiib yihiin oo u sheegahaya.
Waan gartay.
Kiibaa marka u sheegay, wuxuu yidhi war caawa ninkii ah bahalkii ahaa gabadh baa u ballansan ee meel hebel soo istaag.
Hay.
Meeshii baan yaan soo istaagnay.
Hay.
Anigu markaa waan aamini la'ah.
Waan gartay.
Markaan soo istaagnay, kii darawalka ahaa ayuu ku yidhi mar haddii naagta markii naagta u imaato kanaa wuu qaadana wuu la tego, darawalkuna iska fasixi ma garan. Iyo gabadhii soo istaagtay. Markay soo istaagtay, anigu meeshii baan ku jira aniga asagii.
Hay.
Yuu darawalkii soo baxay, gabadhii oon u jeedno ayaa gashay, waxay gashay baabuurkiibay gashay, furihii buu ka qaatay, wuu la tegey.
Waan gartay.
Wahee.
Wuu la tegey.
Wuu la tegey.
Hay.
Hadda waa ninkii wadaadka ahaa balogow.
Hay.
Kii darawalkaa baan u yeedhay.
Hay.
Markaasuu ku yidhi gabadha iyo ninka maxay soo ahaayeen?
Hay.
Sidii maxay usoo ahaan lahayn haddayba meel heble ka imaatay, intuu mid ka mid a magaalooyinkii dariska la dowlad deegaanka Soomaaliya intuu sheegay buur haddayba ka imaatay xaggee?
Maxay soo ahayd?
Xaggee soo ahaayeen?
Hay.
Marka dadkan aan leenahay war dalka may badbaadiyaan, oo aan leenahay war dadka sidan u gaajaysan iyo dhibaatadan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo musuqan hareeyey iyo intii heer xumaysay iyo dowlad la'aantan iyo xabashi jacaylkan iyo balaaye, yacnihii ay fidnadan meesha aan leenahay qoladan maamul fiiri hadda soomaadan arkaynin inuu Mustafa been ka sheegahayay shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida, soomaadan arkaynin.
Hay.
Dee qof yacnihii dadkani marka aan leenahay shidaalka may percentagekii dadka dowlad deegaanka May raadsadaan, may Etoobiya way kala socotaay, may xuquuqdooda raadsadaan, may musuqa dadkan aan leenahay heerkoodiiba ma taagnaba.
Raadsadaan. Hay. Way maqan yihiinba, dad jooga maaba.
Dad jooga dadkan waxa weeyaan waa dad khamridana caba intooda badan, ehlu macsiyoo tunta wey.
Hay. Waan gartay.
Itoobiyana inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa.
Hay.
Bal fiirso, waxbaan kuu sheegay. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa deegaanada Soomaaliyeed ragga madaxda ka ah, bal u fiirso, waxbaan idin sheegay.
Hay.
Marka waxa lagu sheegaad wax fahantaa bay Soomaalidu dhahdaay. Ogow deegaanada Soomaaliyeed dadka ka taliya maanta nin 50 ka yar kuma jiro.
Nin 50 ka yar kuma jiro.
Kuma jiro. Anuu agaasin ma sheegin.
Hay.
Bal u fiirso Ragga madaxda.
Ragga madaxda.
Bal aduu Jabuuti ka bilow.
Hay. Hay.
Jabuuti waa rag odayaala oo waayo ninku hadduu 50 gaadho nin xun mooyaane ehlu macsi ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Ma noqonayo dee xaaskiisa iyo ciyaalkiisa nin weyn oo meel gelgelayo Ayuu yacni waa laga fiican yahay xataa hadduu waagu dhalinyaranimada ahaa 50 iyo 60 hadduu gaadho ma dib uguma noqonayo.
Ayuu noqonaya. Waan gartay.
Yaa hogaamiye Jabuuti? Rag odayaala oo khiyaara oo magaciisii oo 50-ka wixii ka sarreeya ayaa hogaaminaya.
Waan gartay. Hay.
Somaliland u fiirso.
Hay.
Waa rag wada odayaala wey waxa wax hogaaminaya.
Waan gartay. Hay.
Puntland u fiirso, 50 ninka yar kuma jiro.
Waan gartay.
Soomaaliyada kale u fiirso.
Hay.
Dowlad deegaanka adigu tag.
Waan gartay.
Waa kura yar yaroo bahalkii siibkaa ka wada dhacahaya.
Dowlad deegaanka.
Ha.
Hay. Waa kura yar yar oo wada 30 jir, 40 jir ah.
45 jirka ugu weyn badee, 50 jirka ugu weyn dee.
Hay.
Mustafa aan u malaynaya inuu 50 jir yahay oo ka ugu weyna.
Waan gartay. Hay. Wax kan waa carruurtii jaamacadaha Addis Ababa ka soo baxay.
Waxaan kalena Etoobiya keenayso waa ciyaal yaryar oo ka wada dhaca siibkaa ka wada dhacaya, futadoodaa bannaan markay ay sujuudahayaan.
Waan gartay.
Soomada arkin Soomada arkin nin masaajidka markuu kugu hor sujuudahayo Futada qaybta dambe muxuu ka Muxuu ka tukanayaa uu Ha.
Inayna sujuudin baa suurtagal ah. Asraal ka dhaco. Bannaan tahay. Cawradiisa banaanka. Hay.
Wuu sujuudahayaa, futadii buuna cirka u jeeda iyadoo bannaan.
Waan gartay.
Ummadiibu wiswis ku ridiba.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Anyway, waxaan ka wadaa dad noocaasoo kale ahaa wada hogaaminaya.
Hay. Yaa deeganka Soomaalida hogaaminaya.
Yaa hogaaminaya.
Hay.
Yaa ugu talagalay? Etoobiya ugu talagashay.
Nin weyn ma rabta oo aqli leh.
Nin weyn oo wax miisaami kara.
Hay.
Waa kan Ibrahim Dheere maa loo dhiibo? Waa nin aqoon-yahane.
Lama dhibaye. Yaa
Waa kan Maadeeye maa loo dhiibo?
Lama dhibaye. Yaa rabaa nin noocaas lama rabe.
Fiiri.
Hay.
Waa kan Maadeeye maa loo dhiibo?
Hay. Daayarta xabashada axmaar xabashada ku dhalatay baa la rabaa.
Waa kane maa loo dhiibo? Raggan kale maxaan ku dhahay Jijiga joogay ee akhlaaqda lahaa odayaasha maa loo dhiibo?
Waan gartay.
Mahee Maa loo dhiibo?
Maa loo dhiibo. Hay.
Kuraydaas baabuurka markuu saaran yahay ee gabadha foolleedahay afka aad moodayso inay qalatay baal Inay dhicis qalataad moodi, afka aad moodi nuurad marsatay.
U istaagaya. Hay.
Ya.
Nin u istaagaa la rabaa.
Nin u istaagaa la rabaa.
Oo la qosla.
Marka maxay caydhsanayaan?
Hay.
Waa fooleyda
Iyo shilinkaas.
Dee fooley oo delma wadahay, fooleyda akhlaaqda xun bay caydhsanayaan gabdhuhu naga raali lahaadaane.
Ha.
Fooleyda akhlaaq xumada ku koray iyo shilinkaasu caydhsanhaya.
Hay.
Labada bis waxay sanayaan.
Mana ka bedeli karo oo nin weyn ma keeni karaba.
Waan gartay.
Nin weyn.
Waa nin la keensaday.
Waa nin la keensaday.
Hay.
Marka horta dadka aan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida may ka hadlaan iyo isbedel baa dowlad deegaanka Soomaalida may ku sameeyaan iyo xuquuqdooda dadkan maxaan ku dhahay duudsiinhaya. Horta waa dad noocaas.
Waan gartay.
Waa dad hee.
Noocaas.
Waa noocaas.
Hay.
Waa Daawud Amxaarkii markii xilliga Meles Zenawi uu noolaa ayaa Daawud Amxaar loo dhiibay.
Hay.
Bal fiir, wax baan kuu sheegay.
Hay.
Daawud Amxaar wuxuu ka soo baxay civil service ka soo baxay.
Hay, dhalinyaradaas kamid aha.
Haa.
Hay.
Isagu inuu biyaha kulul yar kaban jiray waa laga yaabaa.
Hay.
Laakiin waagaa waan joogayoo xagga dumarkii waxaa kuma fiicnin Daawud Amxaarku.
Hay, niska yar qabow ah.
Nin iska qabo oo iska xabashi iska ah.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin ruuxba nin walbaba waxuu fidno ku ah.
Hay.
Daawud Amxaar wuxuu yidhi wax allaale wixii Soomaali ah.
Hay.
Fiira.
Hay.
Wax allaale wixii Soomaali ah.
Hay.
Waagaan waxaan u malaynayaa jaamacaddan Jijiga ma bilowba ahayd mise maba jirinba mid Mid managementiga la dhaho ayaa jiri jirtay.
Waqti Cabdi baa la dhisay. Kuliyado yar yaraa jiri jiray.
Kulada yaryar baa jiri jiray.
Hay.
Markaasuu wax allaale wixii shahaade ee Soomaali ah ee qof Soomaali magac Soomaali ku qoran yahay deegaanka kama shaqayn karo, qualified ba ma aha inuu deegaanka hogaamiyo.